Haatan mas-uuliyadda lagu aamini karaana aan leenahay runtii qudhoodu way kooban yihiin. Gabadhihii ay waxbarashadii ku sii daahdo meeshaasoo lama odhan karo gabdhaha 5 sano hadda kadiba ama 4 sano hadda kadiba inay suuq la-aan ku dhici doonto oo laga yaabo inay waddamo kale aadi doonaan hadhowdii.
Waa mahadsan tahay. Inta aan su-aashaada u gudagelin ka hor, waxaa rabaa waxyaabo badan. Horta wax badan aana dhaafay, yani waqti waana la sii waayey. Waxaa ka wadaa, waxay dhahday haddii uu idin yimaado qof aa ku raali ahaanaysaan akhlaaqdiisa iyo diintiisa, it's okay. Waxa uu rasuulka sheegay aniga ma diideyno. Taas micnaheeda maa markaan leeyahay guurka iyo waxbarashada layskuma wadi karo, kama wado guurka in layska dibdhigo. Midda kale, waxaa rabaa inaan saxo waxyaabo mujtamacaadka inta ugu badan ay aaminsanaayeen. Ani waxaa u arkaa inferiority inay tahay in gabadha la yaso. Gabadha waxay tahay zuhratun laa tudbil, yacni waa ubax aan marnaba dhicaynin, sanadkee doontaba ha noqoto. Meesha aan rabo, pointiga aan rabo inaad tilmaamaa waxay tahay sida saxda ah. Yani anagaa iska jecel hadda aniga anoo meel kale jooga haddaa arko Idil oo kale, aadaa ugu farxaa, yani aadaa ugu farxaa. Waxaan ogahay inay jiraan 10 wax ku dhow oo gabdho ah oo isku wada guurka iyo waxbarashada oo aniga aa arkay oo ku guulaystay. Laakiin mujtamaca markaa gudaha u gashid, ani macalin ahay, laakiin waqtigii kasoo bilaabo 2016-ka waxaa ka shaqaynayay in aan wax baro gabdhaha hooyooyinka ah ee da-da yar guurkooda uu ku fashilmay. Gabdho yaryar aa guursaday. Guriga waxaa looga sheekeeyaa gabdhaha inaa reer yeelato. Ani waa la yidhahaa maalin walba, waxaa la yidhahaa waxaa baratay, waa guulaystay, waxaa nololaa samaystay, maa guursatid? Su-aashaas gadaalaa ugu jawaabi doonaa, laakiin hadda waxaa rabaa inaan sheego inay jiraan gabdho yaryar oo Soomaali ah oo jooga oo nolosha ku fashilmay oo ilmihina iyaga loo dhaafay. Waxaa ka wadaa gabadha keliya maaha cunsurka guriga uu ku guuleysanayo. Waxaa la rabaa in la helo wiil fiican oo gabadha guursada oo ilaaliya oo yaqaana xaqiisa iyo waajibkiisa. Gabadhaas wiilka Soomaaliyeed hooyadiis, aabihiis iyo guriga uu ka imaanayo lagama barin inuu gabar intuu guursado sida uu u sharfi lahaa, u ixtiraami lahaa. Markuu ilmo dhalan uu ogaado inuu aabbo yahay, uu yahay aabbo laga rabo inuu xaqiisa iyo waajibaadkiisa gutana lama baro. Hooyada waxaan ogahay tiirka inay tahay oo guri uu ku dhismanaanayo, laakiin ayada keligeed ma noqonayso factor, ma noqonayso. Yacni markaa gabdhahaas arkoo kale ciil ay qabanayo, ciilkii qabanayo wuxuu yahay, ani waxaa rabaa gabadha inay isku filnaato, nolol ay iska soo saarto. Tusaale ahaan, markay istaagto stage ay wax ku baratay ee isku filan tahay, hadday guursato oo noloshaas ay ka halaawdo, it's okay, way noolaan kartaa, ilmaheeda waa biilan kartaa, wax ka halaabaya ma laha. Waxaan rabaa marka
Waxaan rabaa, Firdaws, wax yar inaan kaa dhex galo. Horta biilka iyo hawsha badanaaba mas-uuliyadda ragga leh. Laakiin even haddii problem imaado inay gabadhu isu biili karto, waa arrin qurux badan, inkastoo qof walbaba risaaqadiisa oo Ilaahay uu ballan qaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Sidaan wada ognahay, ragga Soomaalidu dhaqankooda culture iska jira. Ma jecla raggu gabdho dhaqdhaqaaq badan sameeya oo gabar socoto oo hadba meel aadaydo, ideolojiyo kale iyo aragti kale iyo fikrado kale iyo rag kale sheekooyinkooda iyo magaalada soo martay oo xooga badan xambaarsan inaan la jeclayn waan filaynaa. Laakiin waxaan qabaa intaad gabadhu ay daba cararayso, isleedahay isku filow, isku filow, isku filow, time is running, waqtigu kuma sugayo, ma garanaysaa? Waan aaminsanahay dumarku inay yihiin ubaxaan dhicin, laakiin waxaan ognahay waxaa jirta da iyo waqti ay aad u qurux badan yihiin gabdhuhu loona jecel yahay, ma fahmaysaa? Marka soo lama odhan karo intay buuggaa daba cararayso oo ay buugga keliya ku dhegan tahay, hadday tanna ku dari lahayd, cid la fahantana ay hesho oo la fahanta oo mas-uuliyaddaa la qaadata, way qurux badan tahay labadaba inay isku wato. So sidaa ma odhan karno?
Ma rabo inaan warkaygii ka laabto, ma rabo. Aniga waxaan aaminsanahay gabadha marka hore waxa barato. Waxaa rabaa aniga Firdowsi Ciise ah shaqsiyan dugsiga sare waxaa ka baxay 15 sano anigoo jira, jaamacadda 4 sano iyo 19 sano ugu qalinjibiyey. Waxaa shaqaynaya 2016-ka ilaa iyo hadda. I'm 22 and I'm expecting marka yani xilliga saxda ahaa uu yimaado inaa guursadaa rajeynaya. Yani ma diidayo inaa guursato, laakiin abaa isku filno oo shaqayso noloshaada.
Ma noo sheegi kartaa xilliga ku quruxda badan oo ay Firdowsa guursan lahayd, xilliga ugu qurxoon tahay, maadaama successful knowledge ay tahay?
Aniga ma sheegi karo wallaahi, wax Ilaahay qoro waayo oo qadar ah waxa dhacaaya.
Waxaa ka wadaa, laakiin waxaa ah qof wax aqriya, inta badan aad wax u aqriya ahay. Marka psychology ahaan loo fiiriyo, gabadha waxay ku fiican tahay inay guursato marka ay 21, 22, 23 ay mareyso, because of caqligeedu wuu dhammaystiran yahay, hooyo fiican ay noqonaysaa.